Soo dhawow, jamco wanaagsan. Shalay toole waxaan soo geliyey video aan kaga hadlayo Duldung in la celin doono ama inaan la celinaynin dadka Soomaaliga ah. Duldungkii waxaa kasoo noqday videogaasi su-aalo badan oo Soomaali qaar isoo weydiisay. Su-aalahaas waxay iskugu jiraan dad dhahaya: "Aniga farheyga ugu horeeyay Jarmalka waaye, waa lee diida, Dulduna haystaa." Dadna waxay kuleeyihiin: "Fara wadan kalaan leeyahay, Dulduna lee saaray." Qof wuxuu kuleeyahay: "Baasaboora la ii diray oo Soomaaliya, ma keenaa mise miska dhaafaa?" Su-aalahaas rabaa inaan ka jawaabo. Intaan su-aalahaas ka jawaabo, waxaan ka codsan lahaa haddaan nagu cusubtaa follow inaan dhahdid, videogan aa share garaysid si boqolaal qofood Soomaali ah ay ugu faa'iidaystaan. Okay, qofka dhahaayo aniga Dublinka, Duldungka shalay aan ka hadlay ma ahayn kii Dublinka. Duldungka aan ka hadlay wuxuu ahaa qofka Jarmalka magangelyadiisa diiday, farihiisa ugu hore ay Jarmalka yihiin, ama fara kale ha lahaado laga jebiyey oo fursad kale la siiyey, laakiin magangelyadiisa la diiday oo maxkamadda diiday, Bundesamtiga ama BAMFka oo migrationka weyn oo qaxootiga waxaas qaabilsanna ay soo diideen. Qofkaas oo kale waxaa la siiyaa Duldung. Okay, Duldungkaasi because in sawiran kusoo saari doonaa. Sawirkaasi qoraalaa ku qoran. Qoraal ku qoran wuxuu yahay qofkan si iskiisa uma shaqaysan karo, waa inuu helaa warqad ogolaansho Ausländerbehördeha. Haddii ay ku qoran tahay oo safeeskaaga dabadiisii qalin ha loogu qoro ama computer ha ugu qoraan, hadday ku qoran tahay, because waa shaqaysan kartaa, shaqa raadso, shaqayso. Okay, dadka kale oo dhahaya baasboor Soomaaliya la ii diray oo Dublina Dulduna i saaran, waxaan leeyahay baasboor Soomaaliga ken, Ilaahay tala saaro, laba istiqaara duko, baasboor Soomaaliga doon ken, because shaqadaada kuu muhiima. Laga yaabee lacallo in Ilaahay sharci kaaga soo qaado, sharci lagu siiyo. Wayna dhacday. Aniga kula hadlaayo saddex qofood aan kula teliyey inay baasboor Soomaaliga keensadaan. Aniga keligeyga aa go-aankaas qaata. Dad ay weydiiyeen, dhalinyar badanaa wada joognay. Dad qaar waxay dhaheen: "Maya, ha keenin, waa lagu celina." Waxaan ku dhahay: "Maya, baasaboor Soomaaliga keen, shaqadaada kuu dane." Maanta dadkaasi aniga aan la teliyey saddexdooda sharciga haystaan. Laba Abshirbungverbotdaa la siiyey, midna waxaa la siiyey 104C, sharcigan oo Aufenthaltschancega. Marka hadday dhihi lahayn baasboor Soomaaliya ma keenayno, because shaqadana waa loo diidi lahay, because fursaddan maysan heli lahayn. Marka baasboor Soomaaliga keen, Ilaah tala saaro, laga yaabee inuu sharci Ilaahay kaaga soo qaado. Sharci badanaa jiro oo la siiyo dadka Duldungka haysto. Okay, qofaa hadda wuxuu dhahayay wiila because 5 sano waddanka jooga, Duldung saarnaa, kadibna waxaa la siiyey sharcigan la dhahay 25B. Sharciga ugu fiican waay. Sharcigaas waxaa la siiyaa qof Duldung haysto oo shaqaysto, laakiin haddaadan shaqaysanaynin dowladda wax kuma siinaysa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysatid, magaalada geshid, muslimkan ama gaaladan socdo inaad qayb kaga noqotid bulshada dhexdeeda. Laakiin haddaa adiga ceerle qaadatid, guriga la fadhisid oo shiishad iyo bilyaardi iyo balaay kala ciyaartid, dowladdan xaaja kaama lahanta. Okay, marka dadka Dublinka ahna oo Dublin ahaan Duldungka loo siiyey waxay ku xiran tahay dalka markaas farahay ku leeyihiin oo Yurub ka tirsan. Okay, laakiin inkastoo dowladdan hadda jirto Olaf Scholz uu hogaamiyo, go-aankeedu wuxuu yahay qof walboo Dublin ah in lagu celiyo meeshuu ka imaaday. Markii hore dowladaha waa loo fiirin jiray, Scandinavianka badanaa loo celin jiray, laakiin hadda dowlad walbo waa loo celinaya. Okay, Polanda loo celinaya, Greega lagu celinaya. Okay, Scandinavianka iyo wadamadan kale, Netherland iska dhaafba. Marka qof walba waxaan dhihi lahay Ilaah tala saaro, shaqayso, baasboor Soomaaliga keen, luqadda baro, kadibna dowladda Ilaah wuu kaaga soo qaadaa sharciga. Ayaga waxay bixiyaan malahan, Ilaaha ka soo qaadka iskale.